Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran page-kan Aqoonsaal ood kaga barteen soo gudbinta cilmiga sayniska ah, gaar ahaan xisaab iyo fiisigis. Waxaynu ku jirnaa casharkeeni 10aad, part 10, maadada xisaab waaye. Fasalku waa sideedaad, taariikhdu waa 17-ka bisha sideedaad 2026-da. Tusaalaha 11aad ayaynu maraynaa. Waxaa gabangabo inoo maraya cutubka koowaad ee ururka, tusaalayaashii u dambeeyey ayaynu ku jirnaa. Tusaalaha 11aad wuxuu ku leeyahay: haddii ururka xa uu la eg yahay 4, 5, 6, 7, u qor habka astaan qeexidda ururkan. Ururka markaan doonayno, tusaalayaashii hore inuu usoo shaqeynay qaabka uuna uga shaqeynay ayaynu kana uga shaqeynaynaa. Waxaanu sameynaynaa, xarafka ugu horeeya ayaynu soo qaadanaynaa oo ururka xa tilmaamaya. Kadib marka calaamadda la-egta aan soo qaadano, sakalada ayaynu furanaynaa. Sakalada markaynu furano, waxaa lasoo qaadaa la doorsoomaha xa ama doorsoomo kale ayaan soo qaadanaynaa. Doorsoomaha maanta ya ayaynu soo qaadanaynaa. Waxaanu raacinaynaa marka calaamadda slashta ah amase calaamadda labada dhibcood ah. Kadib ya ayaan dana soo celinaynaa. Marka intan waa shuruucda ururka marka ugu horeyda waaye. Xarafka markaas ururka lagu sii soo qaado, sakalada furo, xaraf soo qaado, ama xarafka xa ha noqdo ama ya ha noqdo ama ba ha noqdo, xaraf ha noqdo, calaamadda raacsi laba dhibcood amase slashta. Kadib isla xarafkii kan soo qaata soo celi. Hakada leedahay. Marka astaanta ururka uu leeyahay marka caddaynaysaa, tiradan qaabka ay ku socoto ayaa soo ogaanaysaa. Marka 4, 5, 6, 7, maadaama tirooyinkan ay isku xigaan oo kinsin aysan ahayn, tiro dhaban aysan ahayn, tiro isku xiga ay yihiin, waa tiro tirsiimo. Marka waynu caddaynaynaa, waa tiro tirsiimo. 4, 5, 6, 7 waa tirooyin isku xiga, soo maaha? Waa tiro tirsiimo, waa tiro tirsiimo, tiro tirsiimo. Marka maadaama aan caddaynay inta ay u dhexeeyaan aan sheegna, marka waayahay, waxaan sameynaynaa afarta nambarka ka hooseeyo tiro tirsiimo muxuu noqonaa? Saddex ayuu noqonaa. Saddexaan soo qaadanaa. Saddex markaa soo qaato, calaamadda ka yar soo qaado. Xarafkii halkan aan soo qaatay ayaan soo qaadi doonaa. Ya soo qaado. Kadib calaamadda ka yar haddana soo qaado. Toddobada nambar ka sarreeya muxuu noqonaa? Sideed ayuu noqonaa. Kadib sakalada soo xiri. Marka muxuu noqonaa? Marka waayahe, aqri. Marka saddex waxay ka yar tahay ya, yana waxay ka yar tahay sideed. Oo ya hadda xaggan saas u aqrino, qaabkaas ay noqonaysaa. Haddii aan dhexda ka aqrino, maxay noqonaya? Ya qiimaha loo qaadanayo oo ya u taagan tahay waxa ay ka weyn tahay saddex. Saddex way ka weyn tahay. Isla markaas yana waxa ay ka yar tahay sideed ayay ka yartahay. Sidaa daraaddeed marka meeqay noqon? Marka waa ya-daas, ya waxay la eg tahay waa 4, 5, 6, 7, waa ururka xa. Tirooyinkaas saddex iyo sideed u dhexeeya waxay noqonayaan 4, 5, 6, 7 ayay noqonayaan. Hadda marka tusaalaheenna 12aad aynu galno. Tusaalaha 12aad ayaynu halkan uga shaqeynaynaa. Sidoo kale waxaana la yidhi: u qor habka astaan qeexidda ururka tirooyinka ka weyn 30 kana yar 55. Ururkan hadda wuxuu u qoran yahay habka tira erka tilmaamidda. Si marka aynu ugu muujino habka astaan qeexidda, marka hore waxaynu u qoranaynaa habka tixidda, sababto ah marka habka tixidda aan u qorano, waxaan ogaa doonaa ururkaas meesha uu ka bilowdo iyo meesha uu ku dhammaado. Mar haddii ururka meeshu ka bilowdo, meesha ku dhammaado aan helnana, sidii su-aashii hore aynu uga shaqeynay ayaynu uga shaqeyn karnaa. Waxaynu leenahay xallin ayaynu leenahay, xallin. Kadib ururkan maadaama aan anaga aana xaraf aanan haysan, xaraf ayaan horta qaadanaynaa, sababto ururka marka la qorayo xaraf weyn in lagu bilaabo waajib waayo. Xarafka ba soo qaado. Ururka ba wuxuu ileegyahay, sakalada furaynaa. Waxaan ka rabaa marka tiro ka weyn 30 kana yar 55 inaan meeshan ku qoran laga rabaa. Tiro ka weyn 30, 31 ka bilaabta, soo maa? Waa 31, waa 32, waa 33, waa 34, waa 35, waa 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Sababta waxaa la yidhi kana yar 55 aa la yidhi. Halkaa kusoo xira, sakada soo xir. Ururka marka sida aan u qorato, habka tixidda aad u qorato, shaqada ugu horreyda maxaan dhahnay? Xarafka ba'a soo qaadanaya. Marka rabto habka astaanqeexidda inaa u qorto, sakaladaa furanaysaa. Ku tiirsanayaashan waxaa lagu muujiyaa doorsoomaa la qaataa, doorsoomaa loo qaataa. Doorsoomaa loo qaadanayo xa uu noqon karaa, ya uu noqon karaa, xarafka uu noqon karaa. Annaga xa noo qaad maanta. Kadib slash amase laba dhibcood, kadib xaa soo qaado. Intan shaqada ugu horreyda waa markasta. Inta marka aasaa u diyaarsato, astaanta ururka qaabka u qoran yahay ayaa sheegaya.
Tirooyinkan ma tiro tirsiima, ma tiro kinsiya, ma tiro dhaban ah, ma tiro abyoone ah? Waa sheegaysaa. Waxaan leenahay marka tirooyinkan 31 ilaa 54 maadaama ay yihiin, waa tiro tirsiimo. Waan qeexaynaa, waa tiro tirsiimo. Waa habka ugu wanaagsan oo loo qori karo astaan qeexidda. Waa tiro tirsiimo, waa tiro tirsiimo. Markaan dhahno, maadaama aan caddayna tiro tirsiimo, tiro tirsiiman ha ahaadee, qiimaha xa loo qaadanayo tiro tirsiimo ha ahaadee, tirooyinka ayuu u dhexeeyaa. Sidii ayaanu sameynayna hakad ayaanu leenahay. Tiradan 31 tirada ka hooseyda ayaan iska bilaabaynaa, tiradan 54na tirada ka sarreyda. Labadaas tira ugu muhiimsan, tiradaas u horeyda iyo tiradaas u dambeyda ugu muhiimsan. Waa marka ururka uu leeyahay meel ka bilaado iyo meel ka dhamaado, meel ku dhamaado. 31 marka maxaa ka hoosey? 30, soo maaha? 30-kaa soo qora. Marka 30 waxa ay ka yar tahay xarafka halkan lasoo qaatay soo qaadanaya xaa. Sidoo kale xaadaasna waxay ka yar tahay nambarkan 54. Maxaa ka sarreeya? 55. Kadibna sakalaa kusoo xirey. Okay, ururka ba wuxuu leeyahay xa, taasoo xana ay tahay tiro tirsiima. Tiro tirsiima ha ahaatee, waxay tahay waxa qiimaha loo qaadanayo 30 wuu ka weyn yahay, 55na wuu ka yaryahay. Xadaanu waxay ka weyn tahay 30-ka, way ka weyn tahay. Isla markaas xadaana waxay ka yar tahay 55. Marka maadaama ay 30 ka weyn tahay, 55 ay ka yar tahay, 31 ilaa 54 waay. Marka su-aashaas qaabkaas ayaa loo xalinaa. Haddii habkan tixitaanka ruuxiisa waa ka maarmi karta, waa haddii aad fahanto wayaa. Su-aalaha nooca haddii lagu weydiiyo, haddii lagu weydiiyo u qor habka astaan qeexidda ururka tirooyinka ka weyn 30 kana yar 55 lagu dhihino, always 30-kan soo qaado, ka yar soo qaado, xarafka meeshan u qaato soo qaado, 55-ta hore waa ka soo qaadan kartaa. Laakiin habka tixidda inaad soo marto, habkaas ayaa fahamku aad uu lagu fahmi ogya. Hadda marka waa inoo part 11, cashirkani u dambeeya ayaynu ku qaadan doonaa cashirkaas. Marka videoga haddii uu kusoo gaaro, gaarsii arday sideedaadka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.